Itoobiya dhulkanaga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Itoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlaynaa, ayaguna waa hadlayna, annagana waa hadlaynaa. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna u soo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wasalaamay dhammaan meel kastoo joogtaan. Intay duur u tahay door wanaagsan, intay aroor u tahay aroor wanaagsan, habeen intay u tahayna habeen wanaagsan baan leeyahay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Aan ma aragtay akhyaarta soo dhowaada. Aan ma aragtay kolley barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa maaragtay xaaladda Geeska Afrika ka taagan iyo maaragtay hanjabaadda maaragtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Muqdisho dhex fadhida ay soo jeedinayso. Wax oo dhanba waan dul marmaraynaa. Bal hadda dhegeysta, inta oo dhanba waan dul marmaraynaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi tallaabo cad baan qaadaynaa oo weliba si dhaqso leh iyaan tallaabo cad u qaadaynaa. Bal hadda dhegeyso. Kanaacadii wuxuu ila muuqdaa uun aniga kanaacadii tirigeeda waan kaa kacayaa isxaji unbuu ila muuqdaa Xasan Sheekh, wax kaloo ila muuqda male. Waay kanaaca tiri baa la yidhi wargeedow anigu waan kacayaa oo hawshaydii waan dhammaystay, iyaadan dhulka ku dhicina isxaji bay tiri baa la yidhi kanaacadu. Xasan Sheekh hadalladiisu hadalladaa unba u eg yihiin. Waxbaan qaadayaa iyo dagaal baan qaadayaa iyo Etoobiyaan dagaal ku qaadayaayo maaragtay kuwii horaan ka dhalanno ubadkoodii baan nahayo maaragtay sidanaan nahayo, halkaasuu mariyey baasha. Bahad dhegeyso, bahad dhegeyso. Wuxuu leeyahay Itoobiya Soomaaliya ha ka laabato. Soomaaliya Itoobiya sababtoo dhex joogto balkaadiyo Itoobiya Soomaaliya faraha ha ka laabato buu leeyahay Xasan Sheekhow. Xasan Sheekhow, yaa kugu ilaalinaya kursigan? Kursigan aad ku fadhid Villa Soomaaliya soo ciidamo Itoobiyana waxa kugu ilaalinaya? Kuwa aad hanjabaadda u diraysid ma kuwa aan Addisaba joogaa? Balkaadiyo ciidanka iyagii baa dhiiggoodu shubaya oo maaragtay Al-Shabaab la dagaalamaya oo maaragtay iniga celinaya. Maxay u dhimanayaan ciidanka yagu? Inayna Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed qarxin oo ay maaragtay meel kasta ku dilin iyo ciidanka yagu maalin kasta u dhimanayaan. Soomaaliya gudaheedana way joogaan. Gadaa tidhaa, gadow baa tidhaa, ole baa tidhaa, maca tidhaa, waxaa dooniba dheh. Waxay dhiigga u shubayaan ciidamada yadu waa maxay? Balaad dhegayso. Xasan Sheekh ma ciyaal baa? Ma nin ciyaala? Soomaaliya waxa wuxuu yidhi Itoobiya Soomaaliya faraha kala laabato. Okay, faraha kala laabato marka uu leeyahay ma in kale ha ku soo darina? Balaad dhegayso. War ciidan kale ha ku soo darina, intan Al-Shabaab la dagaalamaysuuni ha joogtee ee in kale ha ku soo darina mana leeyahay. Sidaa hadduu yidhaahdo maaragtay waa fikrad. Soomaaliya iyo Itoobiya ma waxbay kala saxeexdeen? Waa maya. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya iyo heshiis kala saxeexday. Soomaaliya wax lala saxeexday ma jiro. Soomaaliya wax u socdana ma jiro. Jamhuuriyadda Somaliland ee Britishku guumaysanayay saxeexeedu waa yacni wax cad oon dib looga laabanay. Waayo waddankan iyadaa maaragtay ka ah shicib, iyadaa ka ah waddanka Somaliland, dad reer Somaliland shicib ka ah, dad reer Somaliland military ka ah, calan Somaliland baa dul suran, bad Somaliland ay leeyihiin, aan mowqifkooday caddaynayaan, waxay doontay samayn karaan, kay doonaan bay la heshiin karaan, kay doonaanna way eri karaan. Soomaaliya cid u soo socota ma jirto. Xasan Sheekh. Okay, waxaan ku soconaynaa Itoobiya faraha kala laabata Soomaaliyadii. Itoobiya Soomaaliya waaba joogtaaye. War waa sidee? War gobol aanaan joogin muu jiraa? Barukaadiyo iisoo caddayo. Gobol aan ciidanka Itoobiya joogin ma la ii sheegi karaa? Jubbaland waan joognaa.
Halkan uu ka dhex hadlaya Xasan Sheekh, albaabkan hor fadhinaa. Gobollada kale oo dhan waxaan waan joognaa. Qoorqoor baa tidhaa, qalabqalab baa tidhaa, qurqur baa tidhaa, wax aanaan meel aanaan joogin male. Faraha kala laabato, haddii kale dagaal baan qaadaynaa buu yidhi. Waa kaneecadii tiri kaneecay, anigu geedka waan ka kacayaaye isxaji. Dagaalka Xasan Sheekh maanta ku baaqayo ee iclaaminayo, cidda qaadaysaay waa ayoorta. Dadka dagaalkaa qaadayaay waa kuwee? Ma Hawiya? Ma ONLFTba? Waa ayo dadkan dagaalka ku soo qaadaya Etoobiya? Al-Shabaab waan ognoo, geed baan ku xidhnaa iyada. Al-Shabaab ciidamada Itoobiyana meelay joogaan ma soo joogsan karaan. Bal adageyso waryaana ku Jamaal Xasan ayar, isdeji saaxib, isyara deji. 1977 annagaa dagaala, idinka maa wixii dagaalama. 1977 raggaa reer Somaliland ayaa dagaalamay oo lafahoodu ilaa hadda meesha yaaliin. Taa waa la ogaa. Bal adageyso, ma Al-Shabaab buu nagu soo fasaxayaa? Ma Al-Shabaab buu maaragtay ku biirayaa? Inuu taladaa isweydiiyo aad iyo aad bay u quman tahay. Odaygan timuhu ku baxeen ee maaragtay noo hanjabaya, anuu hanjabaadda uma arka wax ballaadhan. Hanjabaadda uu jeedinayo de wax sidaasba uma arkaba de. Horta isagu gobollada waddanka uu leeyahay waan xakumaa ma booqan karaa? Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waddanka anaa xakuma, soo maaha? Gobol kuu booqan karaa? Puntland ma booqan karo, Qoorqoor meeshiisa ma booqan karo, xitaa inuuna booqan karayn Bakaaraha. Baad dhegeyso le, waddanka aad xakuntid maaha Villa Soomaaliya gudaheeda meesha AMISOM kugu ilaalinaysa maaha, ila ciidankaygii baa kugu ilaalinaya meeshii. Maxaad ka hadlaysaa Somaliland? Somaliland waa dowlad 30 sano ka go'day Soomaaliya oo isku filan oo calan leh, military leh, ee maaragtay inkasta wax kastaba leh. Soo wicitaanka iga dhaaf, soo wicitaankaa soo wicina ragga soo wacayo, soo wicitaanka iga dhaaf. Ma maqasheen? Maanta wuxuu ku hanjabayey tallaabaan ka qaadaynaa Etoobiya oo aan Etoobiyaan weeraraynaayo, Etoobiya halkaa marnay. War Etoobiya yaa weeraray? Ninka itaal u leh Etoobiya ee weeraraya waa kii? Waan ognahay ina ciidama maanta ay Masaaridu qorayaan, ay ka qorayaan maaragtay Soomaaliya gudaheeda. Masaari inayn waxba kuu qabanayn anigaa runta kuu sheegay. Hadda waad isaga sii daraysaa Xasan Sheekh. Waan la socnaa ciidamada Masaaridu inay maaragtay ciidamo qorayaan oo maaragtay qofkiiba 500 la siinayo, 600 la siinayo, oo leeyahay Etoobiyaad weeraraysaa, kaale isqor. Annagoo adeer si yaroo gaaban baan kuula soconnaa. Ciidanka militariga Etoobiya ee meesha joogaa hawlo kale ma qabanayaan, danaha waddanka Etoobiya iyay ilaalinayaan. Ciidanka meesha fadhiya argagixisada meesha lagu beerayo iyay ilaalinayaan. Masar hadday wax kuu qabanayso, Falastiin maxay ugu qaban weyd? Balkaadiyo Falastiin oo agteeda sababta xuduudda ka xidhatay. Masar iyo Soomaaliyase maxay isu yihiin? Ma ilma abtiba? Ma ilma eeddaa? Halkeebay iska soo galeen? Balkaadiyo kuwii Carabta ahaa ee yaa akhiida hayey, yaa ibna camiida hayey, sawka xuduudda ka xidhay Masar taad sheegaysid. Ma adigoo waryaale oo ibna camina garanayn oo waxba kala garanayn iyuu maaragtay walaal kuu noqonayaa? Hoog iyo halaag laysma soo jiido. Xasan Sheekh hadduu aqli leeyahay waddankan iyuuna u soo jiidin halaag, iyuuna u soo jiidin. Anigu taan aan maaragtay ugu baaqaya taa weeyaan. Waa Xasan Sheekh aqli nin le maaha. Ninkaa Hawiye waa ninkaa iska hadlay. Ee waxa weeyaan Masar hadday Etoobiya wax ka qaadayso, war dhaam baan dhisaynay, dhaamkaa intii aan dhisaynay tiraba markaa meel buuxinaba maantaan weerarayaa, meesha kale kolkaan buuxino maantaan weerarayaa, meesha kale kolkaan buuxino maantaan weerarayaa. Tallaabo yar way qaadi kari wey, tallaabo yar. Adar Etoobiya waa libaaxa indhaha kala hayo weeyaan. Masarna uma hanjabi karto, Xasan Sheekh oo aan luquraata ku taagan uma hanjabi karo. Etoobiya waa libaaxa indhaha kala haya ee maaragtay ciddii ku soo gardaroota Aayar lug waxay ku dhufanaysaa baa libaax wuxuu ku dharbaaxaa soo mahayn. Etoobiya taa weeyaan. Waxaa wararku ay sheegayaan Muqdisho aan ka helayno, waxaa la qorayaa ciidan Etoobiya inay la dagaalamaan loo qorayo oo maaragtay qofkiiba la siinayo $600. Maxaad dhegeyso oo tababar la siinayo. Sii wadaan leen anagu. Etoobiya ma hadhadasho, Etoobiya way subtaa, ma hadhadasho. Media intay soo galgasho sidanaan nahayey, maxanaan nahayey, tanaan nahayey ma tidhaahdo Etoobiya. Etoobiya waxeedu smoothly buu ku dhammaadaa. Annagaa halka kaala hadlayna oo kule Xasan Sheekhow, Farmaajo in la soo celiyo iyaad rabtaa baan u malaynaya. Farmaajo waa lagu soo celin, waa la soo celin. Farmaajo hadda fursad buu haystaa, moogta. Farmaajo qudhadiisu hadda fursad buu haystaa. Bal hadda dhegayso, haddeed Farmaajadii wax lagu aaminaya midna male. Ha, meesha waa la diyaariyey already. Wixii dowlad ka noqon lahaa ee maaragtay Muqdisho afgaran lahaa waa la diyaariyey, diyaar weeyaan. Bal hadda dhegayso, kolka annagu waxaan leenahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, saxeexay saxeexday. Rag baa dacar cabbaya, rag baa sun inay cabbaan gaadhay, rag baa inay isxabaalaan gaadhay, rag baa maaragtay ay itaal bay doontay de. Ileen waxa kolkaad itaal leedahay eed weel meel wax marin karto iyay fiican tahay. Xasan Sheekh Malaa wuxuu iloobay dowladdii Siyaad Barre ee itaal ka weynada intaa la ekayd, nimankii dundumiyey ee daaraadirgimta ka dhigay ee maaragtay wixii ka dhigay inay yihiin reerkan reer Hargeysa inay yihiin. Taasuu malaha ilowsan yahay, tuu ilowsan yahay waa taa weyn. Muxuuse rabaa inuu ka faa'iidaysto? Wax yaroo shaqaaqaa dhowaanahan yaro timid, shaqaaqada dhexdooda timid iyo waxaas iyuu rabaa inuu ka maaragtay ka faa'iidaysto. Waa ciyaal ninku, ninkan waa ciyaal. Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, waa la bannaan bixi karaa, waa la hadli karaa, maaragta la isku tufi karaa, maaragta taasuu run moodaya ninku waa Hawiye, moogta. Wallahi billahi, ta Somaliland ee maaragtay mee qofba meelka wax ka soo tuurayo taasuu run mooduu leeyahay ka faa'iidayso. Aqli male, haba yaraatee wax aqliya oo uu leeyahay iyaan jirin. Laakiin waxay noqotaa hadda ka daroo dibi dhal bay noqotaa hadda. Somaliland isku waxay ahayd kumeelgaadh bay ahayd. Wuxuu farala galay dowladdii Etoobiya, farala galay hadda oo uu leeyahay waan weeraraynaa Etoobiya. Wasaaka wuxuu sa akrinayay ma aanan sheergarayn, waad wada dhegaysteen baan u malaynaya. Okay, Etoobiya Xasan Sheekh ma weerari karaa? Sidee buuse u weerari karaa? Hadduu weerari karayo, sida uu u weerarayo say tahay? Taa in la isweydiiyaa aad iyo aad u fiican. War Ciisow gacanta soo taago xagga TikToka. Ciisow gacanta soo taago, bal dhegayso. Siyaabaha uu weerari karayo in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Xasan Sheekh maanta ma military ku filan oo uu maaragtay Etoobiya ku weerari karo iyuu leeyahay? Wuxuu ku faanayaa 1977 kuwii baan nahay buu leeyahay. 1977 kuwii baa nahay. Etoobiya qudhadeedu tii 1977 ma aha. War ma dhegaysta hadda. Etoobiya qudhadeedu war ma tii 1977 ba? Etoobiya maanta waa dowlad nuclear leh. Etoobiya waa dowlad nuclear leh, waa dowlad drone leh, waa dowlad maaragtay Geeska Africa number one ah, cid la dhiganta ayna jirin Etoobiya. Geeska Africa waa number one. Dowladdan la tartami karta oo Etoobiya la tartami karta maanta haba yaraatee ma jirto. Xasan wuxuu yidhi waxaan nahay kuwii 1977 baan nahay, ciyaalkoodii baan nahay, dhalinyartoodii baan nahay, haddana kuwii baan nahay, waan nool lahay, sidanaan nahay. Etoobiya ma tii 1977 baa? Waa maya. Baadayso Etoobiya maanta waxay haysataa hub nuclear ay haysataa.
Quwad bay haysataa. Baadagayso, halkeed u soo maraysaa Etoobiya? Halka aad u soo maraysid iyo itaalka aad maanta ugu faanaysid ee leedahay Etoobiyaan weerarayaa, Xasan Sheekh wuu isaga daraya. Waad arki doontiin ta ka dhacda, waad arki doontiin. Waa Etoobiya dee ciidan kama keenanaysa Etoobiya.
Wallahi Axmed Bashiirow, Anigoo waa ku farxayo.
Ha. Ha.
Waxa way jeclaan lahayd Etoobiya isku soo qaado inaynu qunyar soo qabanno Muqdisho iyo Kismaayo.
Ha. Oo sowkaan joognaba.
Oo ummadda direed la mideeyo. Ummadda direed dantu waxay ugu jirtaa inay Etoobiya ka mid noqdaan.
Aad iyo aad.
Nin diraa baan ahay, Isaaqaa baan ahay, Habar Jeclaa baan ahay.
Haye.
Midnimada Muqdisho, wallahi midnimada Etoobiya igala sharaf badan, igala qiimo badan. Bal aan sababeeyo, aan sababeeyo.
Ku soco.
Soomaaliya waan arkay habmaamulka dowladeeda yaala. Itoobiyana waan arkay habmaamulka dowladeeda yaala.
Aad iyo aad.
Wallahi iyo billahi inaan diyaarad u kala war farqi weyn baa u dhexeeya.
Sax.
Midnimada ma yaqaanin qoladaas reer koonfurku.
Aad iyo aad.
Waxay haystaan ictiraafay ka soo dhaceen reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Xaaraan buu ku noqday.
Haye.
Dibisocod buu ku noqday.
Haye.
Xaar lo'aad baa dhismo u ah, xaar lo'aad ayaa dhismo u ah.
Ku soco.
Itoobiyana waa wadan caalamka la jaan qaaday. Waan dhex maray Gondar, baan dhex maray ilaa iyo aan halkaas Suudaan ka gelayay. Intaa waxaan eegaya oo qiimaynayay nidaamka dowladnimo ee ka jira Etoobiya.
Aad iyo aad.
War Etoobiya ducadii Nebiga Ilaahay u qaaday oo u hirgeliyey.
Okay, Xasan maanta wuxuu leeyahay kuwii 1977 baan nahay, Itoobiyana waan weeraraynaa. Saaka saasuu ku khudbadanayay. Muxuu haystaa uu ku weerari karaa?
Khayr ba Ilaahay idila maagay, war nimca Ilaahay idila maagay.
Haye.
War dalaan xuduuda lahayn buu dhex fadhiyaa, ictiraafu soo dhacay oo uu ka soo dhacay reer Somaliland buu la dhex fadhiya.
Haye.
Somaliland, Etoobiya Somaliland ma qabsan karto, laakiin Soomaaliya way qabsan kartaa.
Aad iyo aad.
Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudaha u dhexeeya cidima aqoonsana oo xuduuda ma kala laha, waa ummad ku dhex qasan, Talyaani baa gumaysan jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin Somaliland xuduudaheedu waa mamnuuc, kamana soo durki karo oo Wajaale kuma durki karo.
Jabuuti baana iman karayn, Etoobiyaana iman karayn.
Ha, Etoobiya iman karin, waa mamnuuc.
Haye.
Qolada reer koonfurku markii la weydiin layidhi baddu waxay ku taala, garanba maayaan, warka ma hayaan. War Somaliland Isaaq un baa lagu yidhi aynu dhibcaan oo waa dad xun oo dowladnimada yaqaano oo aqli badan oo xasal lagu dhuro. Kadibna waa hadda tahay Isaaq maxaad ku nacay, garan maayo ku leeyahy, oo hadda soo leeyahay Isaaq hala.
Kolkaa qolonimay wadaan maya?
Isku dir bay wadaan, ilmaadeeradii bay isku haydirayaan oo sawiradiisa soo qaataan ay iska soo dhigayaan. Qaar isaga iska soo dhigaya, qaar samaro iska soo dhigaya. Facebook iyo TikTok midda ka socota Ilahay yaa buu geliya.
Haye.
90% dadka wadad aan Somaliland u dhalan dadka isku diray dadka reer Somaliland.
Haye.
Samaro sheeganaya, qaar baa Ciise sheeganaya, qaar baa sheeganaya Garra sheeganaya, qaar baa Isaaq sheeganaya, qaar baa Faqashini sheeganaya, qaar wad yaabaysaa.
Haye.
Danteenu waxay ku jirtaa inay dadka direed ay walaala ahaadaan. Axmed Bashiir iyo anigu rag ilmaadeeraa baan nahay, sida Daaroodka ee ninka Majeerteen iyo ninka Dhubaanta ee ilmaadeerka u yihiin.
Aad iyo aad.
Sababtee baad ku diidaysaa in Axmed Bashiir uu baddaa ila manaafacaasado? Wuxuu ku yidhi adeer badda reer Somaliland baa leha aan manaafacaasada wiina yidhi oo aan wax kala soo dego damaceeba. War Axmedow kaale.
Bad Soomaaliya cid maagtay Etoobiya bad Soomaaliya kamayna hadal, badda Somaliland bay ka hadashay oo tiri heshiis dowladda Somaliland bay heshiis la gashay.
Aad iyo aad, waa foolxumo weyn weeye.
Aad iyo aad.
Midda kale, inagu dad islaama baynu nahay, xuduudahan gaalaa dhigtay.
Haye.
Haddii gaalaa dhigtay, maxaa ku diidaya walaalkay Axmed?
Waryahay, war maa hurda ninku? Ma hurda ninka ii soo galay? Ma nin hurda isoo qabana wuu lahaa ka war. Haye, ku soco.
Marka waxa weeye, marna waxay sheeganayaan dad islaama, marna waxay sheeganayaan dad wax kala, waa dad waalan wey.
Haye.
Marka midnimada hadday midnimo doonayaan, dee aynu Etoobiya la midowno. Somaliland ay nafta u keeneen iska daayaan. Somaliland waxay la midoobaysaa Soomaaliya markay marka hore ay Addis Ababa la midowdo.
Sax.
Jabuutina la midowdo haddii ay midnimo doonayaan wey.
Haye.
Laakiin anugu waxaan rabaa dadka direed inay nabad ahaadaan, inay wax wada lahaadaan, ma garat?
Haye.
Markaas anigu wanaaggaasaan ka shaqaynayaa. Anigu qolada qadaadweynta waxaan u sheegayaa, maanta gef weyn baa ka dhacay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamed. Anu madaxweynaha uma aqaano wax caynkaasa.
Haye.
Fadhiga ka kacay aynu Etoobiya weerarnay, wallahi ciyaalkii baa qoslay.
Haye, Ethiopian weerar muxuu ku weerar? Kaad ciidan ma haysto een maaragtay ma Al-Shabaab yuu soo raacayaa?
Dee sookilahaa maaha Ha weerarto Somaliland iyo Ethiopia.
Waan midownay buu yidhi Al-Shabaab iyo gebi annagu waan midownay buu yidhi, hadda Ethiopia u midownay.
Cajiib cajiib, wallahi wallahi, halkaa waxaa ka soo socota wax qosol leh.
Maya, annaga waxa weeyaan meelaan jeclaa roob igu eriyey unbay noqonaysaa. Ethiopia horta tallaabay ka qaadi, tallaaba inay qaadi shaki male, taa caalamka unbay la sugaysaa inta maaragtay la odhanayo nimankii Al-Shabaab bay noqdeen oo maaragtay halkaa la marinayo. Inta la sugayo waa intaasoo qudhaata. Ethiopia ciidan Ethiopia maanta kama keenanayso, taangiya Ethiopia kama keenanayso, bal had dhegeyso, hub Ethiopia kama keenanayso. Ethiopia meeshay fadhidaa, bal had dhegeyso, meeshay fadhidaa. Ethiopia waa dowlad quwad leh, diyaarada military bay haystaa, diyaarada maaragtay nooc kastay haysataa. Maaragtay cid maanta maaragtay Xasan Sheekh uu u bootayn karo iyaa haba yaraatee jir. Laakiin tii Sheekh Shariif, sheekadii Sheekh Shariif inay wadaan waan arkaynaa. War Liibaan, sawkaan ku soo qabteed iska goysi, naga dhaaftiniyo. Liibaan Aadan, sawkaan ku soo qabtay iska dhib.
Aad baan maanta warkii maanta markaan dhegeysta waa yaabay.
Hay.
Waa qof maalo wey maskaxda looga jiray. Maalintii hore waxaan ka yaabay waxay ku hadlayeen ee reer Somaliland ay ku hadlayeen. War ma
Ah, war muxuu noqday wux ku soco soco.
Markaas waa qof waxa weeye waa dad inta kaynta laga soo qabtay iyagoo duurka ku jira madaxweyne laga dhigay.
Aad iyo aad.
Siduu u ahaa caano siduu tuulada caano uga keenayo magaalada caano uga keenayo, siyaasi noqday hal mar, siyaasadii yarada madaxweyne ayuu kasii noqday.
Hay.
Marka qabiil ugu doortay wey, waa dadka caynkan aqoon ma laha, wax ma bartaan, waxa weeye qabiilay madaxweyne.
Magan, waan ku soo dalbaday, magano, waan ku soo dalbaday, qabsadee. Hay, ku soco.
Saasaa ka sala maanta uu leeyahay uu isu miidaaminayo.
Okay, Somaliland iyada maxaa u xala? Ilaan waa hadda hubbaa laysu guranaya, hadda ciidamaa laysu urursanaya. Masar baa timid oo ciidamo ka qoraysaa Muqdisho inaad maqashayn kale mooyaane, oo maaragtay 600 600 u qaybinaysa. Masar ma wax ma ka bedeli kartaa? Falastiin bay u qaban weyde, maxay u qaban kartaa Soomaaliya?
Wax allaali waxay ka bedeli kartaa ma jirto. Ninka Falastiin waxba u qaban kari waayey baa Somaliland dhulkeedii joogto wax ka qabanaya.
Hay.
Taas waa waali casri.
Falastiin wuxuu ka xidhay xuduuddii buu ka xidhay. Waa nimankii ole yaa akhi, yaa ibna cammi baadiso, waana runtood, waa ibna cammigoodii. Soomaali oon ibna cammina garanayn, yaa akhiina garanayn, halkee baa la iska soo habaysanayaayo? Soomaali mambuux Masar ma janna u jiidi balukaadiyo.
Ilaa maanta iyo maanta dunida la taagay meesha aan degenay, aan deganahay, waanu degenayn, annagaa ilaashanaynay.
Hay.
Waxaad gumaysan tahay cid kasta annaga la dhiilgaraynaynay.
Hay.
Hadday midnimo tahayna annaga Muqdisho tagna oo la midownay.
Hay.
Markaas sidaa u arkaynay xal.
Hay.
Annaga sida noqonoo aragnay inaanay xal noo ahayn midnimadii.
Aad iyo aad.
Inan yar oo waxaan ku idhi Siinay laga haysto ama Falastiinba lagaa wareegay.
Hay.
Sida loo difaacdo dalkayga.
Waa nin yahow, sookaan ku soo qabtay Liibaan Aadan, waan ku soo qabtay, haddana soo qabaad leedahay, waad iska jirtay intaan ku soo qabtay. Kolkaas Somaliland imiga maxaa iyada u xal ah? Waxa weeyaan hawl military horta kama hortagin.
Somaliland waxa waxaa Somaliland xabadday taqaanaa.
Hay.
Annaga waxaa arki doontaan iyaga oo intaanu ka ururinay hubka.
Hay.
Aanu qox ka dhignaan xerya ku xaraynay sidii awalba dhici jirtay.
Aad iyo aad.
Ka dhiibayna Ethiopia. Awalna naga kaxeeya.
Ma soo weerari karaan Somaliland? Halkay ka soo weerari karaan balkaadi? Seebayse usoo weerara ila Somaliland iyo Soomaaliya maaragtay waxa u dhexeeya kuwan maaragtay Puntland baa u dhexeeya. Puntland iyo Sheekh Xasan Sheekhna isma arki karaan. Kolkaa ma cirkay usoo marayaan balkaadiyo?
Su-aashaas waa su-aal aan yaaba isweydiinayay. Qolada Majeerteenka oo Garowe xukuma iyo Xasan Sheekh iskuma fiicna, ismana arki karaan.
Hay.
Siyaasad ahaan iskuma fiicna, ciidamana ma ogola dowladda federaalka ahi inay keento Puntland.
Hay.
Ma ogola.
Hay.
Iyaga hadday Jabuuti dee keenayaan ciidamada, odaga Ismaaciil kursigiisa iska ruux ruuxayo.
Ha.
Iyagaa ogdi meeshay soo
Ismaaciil uma dhawaanaye, Ismaaciil uma dhawaanayo, uu iska yaqaanaa dagaalku, wuxuu yuu iska yaqaanaa. Ismaaciil isagu meel kale ka baqayaa oo maaragtay arrimahan ma dhex galay. Calaykum salaam.
Waa ogyahay, waa ogyahay Ismaaciil reer Somaliland.
Waan sugayaa intuu ka baxaa, soo maaha?
Ya.
Waan sugaa intuu ka baxayo.
Nabadda reer
Maya, ku soco, ninkan waa ku sugayaa, ku soco, haye.
Markaas aniga
Yara sugaa reer Somaliland, ninka reer Somaliland yara haye, ku soco.
Okay, waan ku salaamay horta.
Aanay waxa weeye arrintu sidii aanu doonaynay bay hadda u socotaa, sidii loogu talagalay degdega iyo Masartaa iyo meelaha kolba la isku qaadayo, innaga dan weyn bay inoogu jirtaa.
Dawo weyn maad waalan tahay, waaba tii la rabay wey.
Marka aanay sideedaba 7-7 iyo dagaaladii iyo waxaan uu ka hadlayay 7-7 dadkii dagaalamay waa la garanayaa, reer waqooyi bay ahaayeen, gaar ahaan Isaaq. Reer koonfurtu dagaal waruma yahaynba, dowlad ahaan ba uga qayb galeen, shicib ahaan ugumabay qayb gelinba. Waxa weeye hadda sidii loogu talagalay bay u socotaa. Ballanna waxaanu ku qaadnay in aan deegaanka Oromiya iyo dekada Berbera aanay cidi u dhaxaynin, hataa kilalka meesha aanu ka degno kilalka Oromadaanu ku biiraynaa. Bal waa cidda maanta aan ka dhaafaan.
Haye, maya, Somaliland kii horeba kuma biiraysee.
Maya.
Dowladnimadeeday xajisan, ciidankeeday dhisan.
Baan ku yidhi kilalka Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya qaybta aanu ka degne Hawd and Reserve Area waxaa lagu darayaa Etoobiya, kilalka Oromada lagu daraya haddaan kilalka
Maya, anagu Hawda Reserve Area anagu gooni baan u goosanaynaayo, maaragtay, Hawda Reserve Area state baan ka dhiganaynaa anagu.
State baanu ka dhigaynaa. Hadday state suurtogeli weydana Oromiyaanu ku daraynaa anagu. Waxa weeye Soomaaliya wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Iminkana sidii loogu talagalay ba u socotaa. Dacwad bay gudbinayaan. Dacwadda markay gudbiyaanna dacwadda Somaliland hore ayay u taallayba maxkamadda. Waxa weeye waaba halkii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Bal ninka kukaajaan inuu aqaana ha yimaado aan aragnay.
Okay, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Ethiopian weeraraynaa, ciidamada la qorayaa Masar laga qorayaa, maaragtay, Muqdisho agagaarkeeda. Ciidamadaasi intee leeg bay Ethiopia iska difaaci karaan? See bay soo weerari karaan bay kula taadi?
War waxaasi waa iska sheeka weeyaan. Inama yaryaroo Al-Shabaab la idhaayo oo macawiisi xidhan buu iska celin kari waaye, markaasuu ku leeyahay Etoobiyaan weeraraya. Muxuu Etoobiya weerari karaya? Waa iska laablakac weeyaan iyo iska sheeka yaroo cantayna, wax meel gaadhayana maaha. Waxani waxa weeye go'aanada degdega ah ee Eritrea uu booqday, ee uu Masar tegey, ee saldhigmaan eenay kilomitr eenay 50 ka siiyey uu leeyahay, waaba saanu doonaynay ba annagu hadda.
Eritrea way kusoo diiday, wejigaa lagaga dhuftay. Eritrea waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geele ka hadh, haddii kale adaa yaqaana, iyo hadalladii uu ku hadlay ayaa lasoo hordhigay oo la yidhi shalay baad lahayd sidan, Eritrea waa sidan aad lahayd. Isaas Afwerki ninax maaha, wejiguu kaga dhuftay baash, uu kusoo ongoobay halka.
Haye, meeshuu doona ha tago. Waxa weeye ninku kaajaa nin aqaanaa. Waxa weeye halkii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, cid loo joojinayaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland, waa la aqoonsanaya. Majority waa reerka Isaaq la yidhaaho, 75%, 78% waa iyaga wey. Wixii kale meelaha quuja quujaha ee Ismaaciil Cumar Geelle, bal iminka Ciisaha kiciyo, xaguu ka soo dagaalamaya? Ciisaha iyo Samaroonta uu isleeyahay kici, halkee ka dagaalamayaan? Somaliland waa laga saaraya, ma Etoobiya dabada gelinayaan mise Jabuuti? Dee loo cadda ha tagaan marka.
Aad iyo aad baa mahadsan. Ii yara kaad halkaa igu joog. War Cabdiraxmaan, ninka le TikTok ku jira, bal maxaad leedahay? Warya. Haye, codka sare yara qaad.
Aad baan kuu salaamayaa. Dee waan arkay maanta khudbadii Jimcaha, dadkii maanta dhegaysanaya salaada Jimcaha, dadkan siyaasadda lagu wacdiyayo iyagoo Jimca soo doontay halkii aakhira looga sheekayn lahaa siyaasad sheeko looga dhigayo. Jimcaha laga xumeeyey baan horta aad u tacsiyadaynaya. Mar labaadka horta dee caqligeena in lagu ciyaaro maaha, dad waaweyn baynu nahay. Kow, madaxweynaha Soomaaliya miyuu yidhi ciidamada Etoobiya ha iga baxaan?
May, afkiisa kuma soo darin. Ee wuxuu yidhi Etoobiya gacanta ha ka laabata buu yidhi. Etoobiya gacanta ha ka laabata, halkee maxaa laga laaban? Waaba la joogaaye.
Safiirka Etoobiya oo xafiiska ka soo horjeeda safaaradiisu tahay ha iga baxa miyuu yidhi?
Waa maya.
Miyuu yidhi duulimaadyada cirka iyo isu socodka labada dal waan jaray miyuu yidhi?
Waa maya.
Ganacsigii iyo isu socodkii iyo baayac musharkii waan jaray miyuu yidhi?
Maya.
Iska geersarawaab iyo hadalla aan meel gaadhsiisnay iyo maantidiisa uu caqliga kaga ciyaarayo ayay sheekadu u badan tahay.
Dad buu game la ciyaaraya miya?
Dadkiisu ugu mashquulinaya oo waalaya waqtiga ka luminaya. Etoobiya waxa weeyaan tacab baa Soomaaliya ka galay.
Sax.
Isagaa la hayay. Waxa weeyaan inamadii dhalinyaradii Itoobiyaanka ahaa ee ciidamadii Etoobiya ee dhiigga u shubayey ilaa maanta diyaara kama dhiigga u shubaan ee Al-Shabaab ka difaacaya.
Aad iyo aad. Magtiyaana siinaya, magtii ciidamada iyadu le meesha ku dhimanayaan, magti mana bixi ma siinaya.
Waa la isku soo dalacaya, la iskaga tegi maayo.
Ha, ile mag baan rabnaaye. Waxa inta ciidan nagaga dhimatay Soomaaliya maaragtay lama soo koobi karo. Ha, mag baa la rabaa dii.
Keliya Axmed Bashiir, Abiy Axmed ku dhawaaqo ciidamada iyada waanu kala soo baxaynaa Soomaaliya. Hadduu ku
Al-Shabaab baa qabsanaysa habeen dambe.
Al-Shabaab baa qabsanaysa next day.
Waan garanayna taa.
Marka waxa weeyaan waqtigu iska luminayaa, colaad buu iska abuurtay, aanu waxba ka tari karahayn. Dee cabaad iyo hadal dadkaa celin maayaan. Iminka Itoobiya uu isku diray.
Haddana niman buu galaafanaya, niman ONLF la yidhaha u galaafanayaa. Nimanka ONLF iyuu inuu galaafto rabaa. Kuwaas horta iyagu kolley waa daqsi dab ku dhacay bay noqonayaan, waa la galaafan. Niman aqlina maaha oo maaragtay xisaabtama maaha, ma ogtahay?
Dee maxaa u soo haray? Hubkiina laga qaadi.
ONLF buu soo hadal qaaday.
Ha, ma ONLF ha maya, yani suu hadlayay ONLF inuu adigu de wuxuu yidhi dee still haddana waan joognaa buu kuleeyahay Ethiopia, moogta annagaaba dal ka rabnuu leeyahay, taagan yahay, moogta le dal baan rabnaadu sheegay, waa sheekada ONLF.
Mustafa Cagjar wuu hadlay caawaysa.
Hay.
Si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi Soomaalida haddaan nahay Somali State, arrinkaa anaga faa'iida noogu jirta, cidda koobada ka faa'iidaysaanu nahay.
Waa runtii.
Dhaqaalaa naga soo gelaya, wax badan baanu laga faa'iidayaa.
Aad iyo
Wuxuu ha lagu talagalo, horumar ha lagu
waa runtii.
Marka waxa weeyaan xagga horumarkaa loo dhaqaaqay. Axmed Bashiir oo kula xisaabtama markastoo isbedel dhacayo oo wax isbedelayaan. Imanaya hadal wuu iska imanayaa, laakiin waxa weeyaan hadalkani heshiiskan ma hor joogsan karaa baad?
Maxaa la hor joogsan? Heshiis ku dhaaf meel la hor joogsaday.
Meel wuu soo dhaafay walaa dageelaan isdhaqdhaqaajin, dageelana waa taqaanaayo, Canfartii baa halkan fadhida.
Aad iyo aad.
Yaa hor joogsanaya? Ilaan anigaa meeshii deganay, anigaa degan oo soo dhaweynaya oo keenaye. Yaa waayo cidda hor joogsanaysa?
Cid hor joogsanaysa ma horjoogsi waxa kugu jira ayaaba waa la dhaafayba horjoogsi waxani.
Iminka Axmedow, anigu af Xabashiga ma aqaano.
Hay.
Idaacadihii Itoobiya ka baxayay, Somaliland iyo Itoobiya heshiiskiisun baa lagu faaqidaya.
Aad iyo aad.
Marka hawshaasi waa sida ay ku dhaqaaqday. Waxa weeyaan inanka yar ee Axmed Maxamed Xasan Sheekhna waa ilmo yaroo Itoobiya gacanta ku hayso.
Aad iyo aad.
Siyaasada siinayso. Itoobiyana waa hooyadii, isna waa ilmo yaroo la laasmuujinayo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. War maxaad ay ku socay nin kale ku jiro?
Waxaan leeyahay waxa weeye hadda ayay meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ha la diyaargaroobo dagaal labaad oo loogu quusgooyo dadka doonaya inay dadka reer Somaliland gumaystaan. Waxa weeye dadka reer Somaliland iminka ka hor bay Itoobiya inay ugaaskii Samaroon 6 bilood buu fadhiyey Jigjiga oo Abigii la beryayey anaa ku geynaya Saylac.
Hay. Hay.
Marka waxa weeye maanta ninka hadlaya ee Itoobiya la keenaya, adeer anaa la keenaye, annagu si sharciya baanu ku keenaynaa, adigaaba contraband ku keenaya baanu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalka, aad iyo aad baad mahadsantahay. Xaggaaga ka jab, dhinacaaga ka jab. Waxa weeyaan anagu taanu sheegay reer Somaliland, shicibka reer Somaliland dhagaysta. Maanta dagaalka bilaabanayaay ma aha dagaal Hargeysa ka dhacaya, ma aha dagaal Somaliland ka dhacaya. Si fiican u dhagaysta shicibka reer Somaliland, waa hadday inigu jirto wadaninimada Soomaalinimadu ay inigu jirto oo jacayl reer Somaliland u qabtaan oo shicibka reer Somaliland baan difaacayna aad leediin, dagaalku kama dilaacayo Somaliland. Taa waa inaad ogsoonaataan. Ciidanka Somaliland taa inaad ogsoonaatiin baa loo baahan yahay, ood guntiga u xidhatid dagaalku meesha uu ka dhacayo, aad guntiga u xidhatid. Dagaalku Somaliland iyo agaarkeeda maa wuxuu ka dhacayo, laakiin dagaalka yaa galaya, yaa dagaalamaya? Reer Somaliland baa dagaalamaya. Halkuu ka dhicina dee maab baa laydin siinayaa. Baadegeyso, haddaad moodaysin inuu Somaliland dagaal ka dhacayo, dagaal kama dhacayo Somaliland. Dagaal waa dhici, laakiin halkuu ka dhacaya maaha Somaliland, waa Muqdisho wuxuu dagaal ka dhacayo. Dagaalka Muqdisho ka dhacaya tabtii Cabdilaahi Yuusuf iyaa soo socota. Yaan lagaaga horrayn haddaad Somaliland aad Somaliland tahay, yaan lagaaga horrayn. Number one, ninka hogaaminaya inuu adiga ahaado, ninka god kastay ku jiraan galaya inuu adiga ahaado, ta loo baahan yahay taa weeyaan. Haddaad leedahay Somaliland baa la igu imanayaayo halkan aan ka dagaalamayo, been weeyaan taasi. Iska maskaxdaada ka saar. Somaliland waxaa loo reebayaa booliis shicibka kala ilaaliya iyo waxaas loo wixii military, laakiin meesha dagaal ka socdo iyaa la tagi, way bilaaban doontaa.
Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay dagaal baan qaadana, dagaalkaas kaa qaada. Balkaasi Somaliland dagaal ma kusoo, dagaal diyaareed ma kusoo qaadi karaa? Dagaal lugeed ma soo qaadi karaa? Puntland baa halkaa ka xigta oo maaragtay Puntland iyo isagu ismaba arki karaan. Waxaad dhegeyso halka uu ka soo weerarayo Somaliland anu ma garanayo. Ethiopian weeraraya hadduu yidhaahdo u daaya, war weerar dhaha. Bal had dhegeyso, war Xasan Sheekh Ethiopian weeraraya baa tiri soo maaha, dee kaalay farda laysku hayo, maxaa laysaga faanin baa layidhi. Meedaanku waa kan, faraskuna waa kan. Meedaankii waa kan, faraskiina waa kan. Xasan Sheekhow, dee faraska soo fuul, meedaanku waa kuu diyaar, ciyaartu waa kuu diyaar, faraska soo fuul, dagaalka soo gal, waa kuu diyaar, wax kasta waa kuu diyaar, waa lagu sugayaa, welibana si fiican baa lagu sugayaa. 1977 baa nahayo, sida ciyaalkoodii baa nahayo, laf baana jabtayo, maxay maxayo, warkaa maanta ma joogto. Egypt way taqaanaa Ethiopia inayna soo agmarin. Yaani jar lagaaga boodin Xasan Sheekhow, jar yaan lagaaga boodin, oon hadhow lagaaga bixin, oon cidla aad lagu dhigin, oo wax ku gargaara la waayin. Taan anugu leeyahay Xasan Sheekh taa weeyaan, wax ku difaaca xitaa meelis maanta haba yaraatee cid iskaa garab taagaysa iyaan jirin. Already waa diyaar. Ethiopia hadday doonto Qorqor bay meesha keenanaysaa. Ha, Ethiopia way taqaanaa se wax u shaxayso. Ha, Qorqor baa loo dhiibi lahaa, war Qorqor waxaan waan ka tuuraynaa, adigu qabso meesha. Sheekadu halkaas ku kala dhammaanaysaa moogtahay. Baadayso ku kala haddaa la doono la keenaya. Somaliland baa maaragtay u talinaysa oo maaragtay kay doonto keenanaysa. Ha, Somaliland hadda tallaabada dagaalka sugaya waa dagaalka Somaliland, dagaalka aan sheegaya ay geli doonto waa dagaalka Somaliland kay iyadu tidhaahdo kana ii fulin kara af garanaya inay Somaliland iyadu dhigato Xamar yaa loo baahan yahay. Nin ayna Somaliland Xamar dhiganna inuu ka taliyo habadan xaaraan laga dhigo. Waa dagaalkaan nii sheegayo reer Somaliland haddaad aqli leedihiin weeyaan. Sii jiid iyo soo jiidu gacmo daalis. Markii ugu horreeyey maaragtay Somaliland khaladaadka ay samaysay dee dib uguma noqonayno. Khaladaad waaweyn bay samaysay Somaliland 30kii sano, khaladaad waaweyn bay samaysay. Waxyaalo dhan oo iyadu maanta ay ka noqon lahayd king ay ka noqon lahayd oo iyadu u yeedhin lahayd iyaa maanta la rabaa in loogu yeedhiyo iyadii. Waayo dee 30 sano iyay maaragtay ka seexatay Somaliland. Xitaa Cabdillaahi Yuusuf wixii uu sameeyey way arkaysa Somaliland, laakiin ma aynan fikirin oo ma odhan waree ninkani muxuu saa u sameeyey. Iyadaa uga dhoweyd inay Xamar tagto, Somaliland baa uga dhoweyd inay Xamar tagto, laakiin Cabdillahi Yuusuf baa ka horreeyey oo tegey Xamar tegey. Waa khaladaadka waaweyn ay Somaliland samaysay 30kii sano ay joogto weeyaan. Maanta waxaan oo dhani ma jireen, hadalladan aad maqlaysaani maanta ma aynan jireen. Hargeysaa tigidhka u goyn lahayd qof kasta oo maaragtay Somaliland Soomaaliya waan u talinayaa yidhaahda, Hargeysu tigidh ka goosan lahaa. Nima Hargeysa tigidh ka goosan Soomaaliya uma taliyeen. Waa khaladaadka ay dowladda Somaliland 30kii sano ay samaysay weeyaan. Haddana waa la sixi karaa khaladaadka, si fiican baa loo sixi karaa. Waayo waxaa loo sixi karaa maaragtay wax kastiba waqti buu leeyahay, kullu shay laa waqt, waqtigiisi waqtiba yay leedahay, wax kastiba waqtigeedii maanta la taagan. Reer Somaliland in laynaga badiyo looma baahna maanta. Maanta Xasan Sheekh baa hanjabay oo yidhi Ethiopian dagaal ku qaadaynaa, Al-Shabaab iyo maaragtay Xasan Sheekh way iskaashanayaan. Adigu waa dhegeystaan malaya wararka.
In yar baa ka dhegaysatay. Horta su'aal baan qabaa anigu. Waxaan su'aal qabaa, waa maskiidkii lagu tukanaya ma waxaa lagu dhex sheekeynayo?
Waa maskiidkii Ilaahay ee lagu tukanaya salaada Jimcaha weeye warka
Subxaan Allah. Dee Etoobiya Etoobiya iyo Somaliland Iyo ummad kale horta waxaa ka horreeya in Ilaahay maskiidkii Ilaahay yaa in yacni wixii lagu talagalay, cibaada lagu talagalay, xadiis baa lagu talagalay.
war tab sameeya. Aad iyo aad.
Nebigii calayhi salaatu wasalaam waxa buu yidhi, kani waxaanu ku dhex sheekanaya wax nebigu yidhi maaha de.
Hay.
Marka inuu qalbi inuu qallibsan yahayba ninkan ma arkaysid maxaa ka soconaya?
Ethiopian weerarna bala, laakiin itaalku Ethiopia ku weerara ma lahaan karo.
Dee Etoobiya weeraraya xaguu ku yidhi? Ma meel wuxuu masjid ku yidhi ayaa ka qoray? Ma caalam baa ka qoray? Meesha xadiis baa lagu talagalay iyo salaade.
Xadiisii waxa waa la dhaafay, sheekada waa la dhaafay, waa kaa hadda maaragtay.
Waa fil eegde dadkay wareerinaya daanaha kuu sheegde hadalkiisu ma hadalka masjidka meel ma galayso, waayo masjidka ula duul doonana meesha dowladda muu ka khudbadeeyo. Dadkan sidaa loo wareerinaya eeg, baarlamaan meel dowladda muu dhex fadhiisto, Xasan Sheekh sidaa uga dhex hadlo, Axmedow.
Aad iyo aad.
Khudbadda markaa la yidhaahdo dadka loo gaa halka eeg, waxbaa la akhristaa meesha, kutubtii baa laga arkayaa inay masjidtoo dadkiis dee waxaa la odhanaya caalamku
Saddex baa.
wuxuu odhanaya war naga daaya dee ninkan bareefkiisa keena, aawe xaguu ku yidhi meeshan wuu ka xadiisaya waa lagu odhanaya dadkiisa uu xadiis u siinaya.
Bal ka war waxaas.
Haa, dadka unbaa lagu waxa maskax wareerinayaa meesha looga baahanya muu ka dhawaaqo hadduu odhan karay tan de lagama qoray tani eeg caalamku iska garanaya, abiyaganuu la hadlay uu iska garanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Abiyagana isla hadlay uu iska garanaya, wuxuu iska garanaya shaar dowladeed ee calan intuu daba fadhiistay. Calan madaxweynuhu markuu hadlaya calankuu daba fadhiistaa, yacni calankaa ka dambeeya ayaan kuu jeedaa.
Aad iyo aad.
Barezidaanka waddanka iyo barezidaanka baarlamaanka markay hadlayaan message tabinayaan calanka iska dambaysiiyaan, way soo fadhiistaan, way hadlaan.
Kani gooca wuxuu iska daweysay guriga hawiyii iska dambeeyey.
Waa dal ummaddaa la waalayaabaa ku leeyahay, waxaan wax socda maaha, waa fudhuush waxa weeyaan. Waa messagekii Ismaaciil Cumar xaggan waxay ka socotaa, ninkan waa sidaa dhoo dadka sidaa ka dhoo ma hadhayno kano Ismaaciil Cumar baa u soo dhiibanaya.
Mas'uul Cumar baa soo dhiibaad leedahay ama sheekada.
Jabuuti waa looga soo dhiibanaya, waxba dadkan ma fahmayaane, maskiidka jimcihii wulula gal baa laga yidhi, bal ha la yidhaaho sidan bay yidhaaheene gowdhe.
Hay. Allahumma inna. Aad iyo aad. Hay.
Anu waxa iga dhaadhici weyda videoga waan ka tegey, wallahi bila in yar baan ka dhigir dhegeystay, waayo waxaa suurtagal ii noqon weyda Axmedow inaan wakti ku siiyo wada dhegeysto.
Anu waan dhamaystay, si fiican baan u dhamaystay.
Horta meeshan uu joogo waa meeshiin baan idhi. Dadkan uu caalamaha nin sheegana caalamku waxba kama qoray, waayo kitaabkan buu arkaya, masjidkan buu arkaya, ma arkaya calankii ka dambeeyey iyo protocolkii.
Waa maskiin. Waxa ka arkay male.
Male markaa ma socdo, sidaa baa kule wax kale weydii kani ku socda ma xagga maskiidka waxaa lagu talagalay.
Okay, aad.
Waxaa lagu talagalay xadiiska nebigii calayhi salaatu wasalaam, sidan buu yidhi, sidan baan samaynaynaa, waa maskiidkii dhanna, sidan baan samaynaynaa, sidan baan hanjabaynaa, wax soconaya maaha.
Laakiin ma u joojinaysa hadda, ila Ethiopia uma joojinayso waxaas.
Mayana waxbaan ku fahamsiinaya Axmedow, Etoobiya si deg degay uga jawaabi lahayd calan hadduu fadhiisto meel dowladeed oo dhegaysade, isagay calan ka dambeeya hadduu soo hadlo deg deg baa lagu jawaabi lahaa.
Ethiopia ma degdegto. Ethiopia ma degdegto, ma waxeedu moogtahay, waxeedu aayad buu socdaa.
Maya, anaa kula de dhinac waa loo jawaabi lahaa dhinac dowladeed hadduu ka soo hadlo maskiid hadalkiisa lamaba.
Ma jawaabto Ethiopia, ma taqaanin dhaqankaa male.
Waar Zaynab Cali baa qori weyda, maxay Etoobiya qori? Anaaba markaa sidaa u eegay videogii baa ku leeyahay.
Ethiopia dhaqankaa male. Ethiopia wax ma jawaabto, waxeeda hoostaasi ka wadaa Ethiopia moogtahay, wax uma jawaabto.
Mayana horta haan isfahanno Axmedow, ha isfahanno. Waxaan ku yidhi dowladiyan markaad ila soo hadashid waan toos anna waan jawaabaya.
Marwaan xagga Facebooka soo galay qabada
Waar Zaynab Cali baa maxay videogii iska dhaaftay markay aragtay inuu masgiid sheekadiisuba masgiid ka bixi weyday, waay maalintuu meel dowladood fadhiya uga soo hadli waay masgiid uunula soo doonanaya.
Hay. Adu waa fitnad calaa kulli xaal, aad iyo aad baa umahadsantay Zaynab.
Waa kaa sidaa dhaymikaad heshay haddaba waxa weeyaan fidnad weeyaan, wax kale maaha.
Aad iyo aad.
Dagaal dowladihiyan dowladda message loo diraya ma caalam kalena lama hadli karo, waxa weeyaan shicibkaa lagu kicinaya, waa fidnad.
Wartartan sameeya xagga Facebooka, baalku wuu yara gogo'ayaa.
Waa kaa. Haye, waan isii daaya.
Axmedow, waa ku salaamay.
Okay Zaynab, aad iyo aad baa umahadsantay Zaynab. Haye, gabadha soo gashay maxaa leedahay?
Waa ku salaamay, Axmedow.
War ma inan baa soo galay baalka ku dhudhufta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan annagu maaragtay kolley xaaladda Geeska Afrika say tahay hadda uma muuqato wax maaragtay Xasan Sheekh uu maaragtay meel ka gaari karo, uma muuqato. Waayo Xasan Sheekh itaalkiina ma hayo, aqligiina ma hayo, dadkiina ma hayo, ciidankiina ma hayo. Xasan Sheekh meel cidlaa iyuu galgalanaya. Baadigiis Meel cidlaa ayuu wallaahi galgalanaya. Meesha waa inaad ama ciidan uun haysid, ama dad uun haysid, ama aqli uun haysid, ama wuxuun waa inaad haysid. Gacan madhan adigoo haya iyaan maaragtay bootaynayaa oon bacbac odhanayaa oon maaragtay rag military dhistay oo maaragtay diyaarado military leh oo droona leh oo lugleer leh iyaan la tartamayaa. Aqli waali ah aniga sayla tahay, waa nin waalan bay la tahay. Baadigiiso Xasan Sheekh iyo nin waalan ma kala dugna, laakiin tabeleba waxay dhici toddobaadaa soo socda iyaan arki doonaa meesha geelu biyaha ka cabbaan. Xasan khanjibadiisa waan arkaynay uu ka jeedinayay maskiidka ee uu akrinayay maskiidka akrinayay. Baadageyso halkuu socdaa Xasan Sheekh? Ma Masar buu yuu abdaday uu leeyahay Masar baa wax iga celinaysa, Masar aan maaragtay wataas aan baalkiiba wax u qaban kari weyday, iyadii baa bac ku xaaraysa Masar, Falastiin bay ka xidhatay xuduuddii, wax uma qaban karayso, maaragtay Israa'iil bay ka baqi. Xasan Sheekh yuu abdaday markaadi abdi ilaan wax weyn inaad tirahdid quwad baa i garab taagan oo maaragtay ila dagaalamaysa oon maaragtay la dagaalami inaad tirahdid baa loo baahanya. Xasan Sheekh ma hayo midna ma hayo. Ma Turki baa u dagaalami? Yaa u dagaalamay Xasan Sheekh? Kuwan hadda la qoraya lacagta loo qaybinaya berri Al-Shabaab bay ku biirayaan, waa la iska ogyahay taa. Masaari baa yaa ciidan qorqortay oo maaragtay Etoobiya la dagaalamaysiin kaalaya leh oo maaragtay siisiinaysa baalka siinaysa. Dadkaasi maxay ku biirayaan? Al-Shabaab bay ku biirayaan. Sidii maxkamadihii berigii maxkamadaha waxay Al-Shabaab galay ahaan maxkamadihii un bay ahaan wixii Al-Shabaab galay soo saamayn. Haddana tii un baa soo socoto. Anu waxaan leeyahay dowladda Somaliland hawl baa ku idiin soo baxay saaxiib, shaqo ayaa idiin soo baxday, shaqadiina qabsada oo ka adkaada reer Somaliland. Dowladda Somaliland shaqa hadday inii soo baxday, shaqadii muhiimka ahayd eed qabsan lahaydeen maanta miiskay inii saaran tahay. Baad dhegeysta, sirdoonka Somaliland, ciidanka Somaliland miiskay inii saaran tahay. Saad u kala qaybsan lahaydeen iniga idin jirtaa. Anigu ma odhanayo halkan gala iyo halkan gala, idinma odhanayo. Aqligiina isticmaala, meeshaad wax marinaysaan wax mariya. Abaabul baa laynaga baahaya inaad Hargeysa dhex fadhfadhidaan, inaad Somaliland dhex fadhfadhidaan, no way, no more. Ka baxa guryaha, ka soo baxa saaxiibayaal, shaqadiina qabsada. Taani odhanaya anu taa weeyaan. Taa haddaad samayn weydin saa un baad u cabanaysaa. Hanala aqoonsado, hanala aqoonsado iyaad mar kasta ku soo celcelinaysaan, laakiin aqoonsigiinu fariinu ku jiraa, dadaalkiinu ku jiraa. Anigu taan odhanaya taa weeyaan. Baadageyso, taa haddaad samayn weydaan ood guryihiina iska fadhfadhidaan, dee saa unbaad u baryootomaysaan. Hanala aqoonsado unbaad haynaysaa. 30 sanaad lahaydeen hanala aqoonsado, walaalahayowna aqoonsada, walaalahayow noo samey aad lahaydeen. Ma yaa kuu joojiyey? Yaa walaal kuu yaqaano horta? Reer Somaliland ma walaal ba u yaqaanin? Uma yaqaanin. Salaam calaykum waraam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku soco.
Axmed Bashiir walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaalow, waan ku dhegaysanayay in badan, maasha Allah, xog badan baad haysaa, ma garatay?
Haye.
Anigu waxaan ahay nin reer Somalilaana oo Somaliland darbayuura.
Haye.
Wixii waddankayga iyo dalkayga wanaag u hayana waan jecelahay.
Aad iyo aad.
Wixii aan wanaag u hayna ma jeceli.
Sax.
Markaan su'aalana waan ku weydiin lahaa, because dadka reer Somaliland dad luqadda Itoobiyaanka yaqaano maaha, oo waxaa lagu furayaa tashuush aad u fara badan iyadoo Soomaalinimo lagu soo gabanayo.
Haye.
Niyo horta waxaan tolkiina maxay ahayd toy luqadda Amxaariga iyo luqadaha Itoobiyaanku isticmaalaan si fiican u garanaya. Waxaa laidinka baahan yahay inaad mar walba soo tabisaan waxyaalaha newska ee Etoobiya dhexdeeda ka socda ee waxa weeye heshiiska taageeraya.
Goorteen ka Sookaa mar kasta anigu halkaa usoo taagan aan maaragtay mar kasta wax sheegayo ma
Ame walaal, waan ku arkaa, Allaha kaa saa siiyo, because niman fara badan oo ku nool Ogaadeeniya oo nimankaas ah oo dhalinyaro ah oo Itoobiyaanka yaqaano oo inta badan hawlaha tashuush ku furaanu aragnaa. Annaga dhalinyarada Somalilandna ma naqaano luqadda Amxaariga badankeeda, ma garat?
Anigu soo kaa meesha la soo taaganahay dadka reer Somaliland mar kastaan idhaahdo war reer Somaliland waxaanaa jira, wixii cusubee jira.
wixii la samaynayo o dhan maan ka hagradaa ilaa halkan aan taaganahay.
Maya Wallahi, maya wallahi, wala waan arkaa, laakiin waxay u baahan yihiin update, because waxyaala yaryaroo daciifa aan waxba ku jirin baa maanta oo dhan loo sharaxayaa laleeyahay. Itoobiyaankii xataa dacaayad lagu furayaa laleeyahay, Gondar bay marayaan, Amxaaradii baa meeshii qabsanaysa, waa lagu kala yaacaya. Dadka waxaa la rabaa in maskixiyan loo dilo.
Ma u malaynaysaa Maxaara inay waddanka Etoobiya qabsanayso Oromo oo joogta?
Waa iska sheekaynaya, Tigrey ba waxba qaban waayo loogyahay, laakiin haddana dee maadaama dadka dad luqadii garanaya ahayd, tashwiishkii Soomaalinimadana loo isticmaalayo waa laga faa'iidaysanayaa.
Tigray ka quwad weynaa wax qaban waaya. Hay. Aad iyo aad.
Horta taasaan odhan lahaa, yani in mar walba in wacyigelinta oo weliba xagga Etoobiya update laga sameeyo. Ta kale waxaan weydiin lahaa dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, ma ogyihiin abaabulkan weyn ee heshiiskan ku socda ee dowladda Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wado, ay reer Awdal hubaynayso, reer waxaan ku uri Ciisihii dirka ahaa iyagana ay hubaynayso? Taa laftarkeeda ma og yihiin dowladda Etoobiya? Baraarug ma ku haysataa? Because annaga marka hore colaadi nagama dhexayn, amni baan joognay.
Ismaaciil Cumar Geele ma ku dhaqaaqay inuu wax hubeeyo, ma ku dhaqaaqaya?
Mayda horta inay la socotaa muhiima, because annaga Etoobiya Jabuuti heshiis baanu hay markii hore, xaaladaba markay timi unbaa colaadu nagu bilaabatay.
Eeg kaa inigaa inigaa Ismaaciil Cumar Geele horta inigaa gacala kowdhe.
Waa run.
Gacal baa tihiin, maaragtay, hadduu inagu xumaynayo oo uu leeyahay gacalka waan xaasidayaa, isagay jirtaa, bal adagayso.
Si fiican.
Laakiin interestiga Somaliland iyo Ethiopia Ismaaciil Cumar Geele farama soo gelin karo.
Bal su-aashaydu waxay tahay, bal horta inay Etoobiya dhaqdhaqaaqu meesha ninkaasu ka samaynaya ay la socotay iyo in kale. Taas iyaduna waa iga su-aal, inay dee dadka Itoobiyaanka ku baraarugsan yihiin iyo xukuumadoodu, because halkaa dhaqdhaqaaq baa ka socda, shacabkii Awdal waa la kicinaya, Soomaaliya ma kicin karto, laakiin meesha baakafka u haya ay isku halaynayaan waa Jabuuti.
Hay.
Ta labaadna waxa weeye, reer Somaliland baan iyagana fariin u dirayaa. Niyohow SNM iyo awoyaashe khalad bay galeen.
Hay.
Waxay ahayd inaanay dowladdan kala jarin, ay horta xukunkaa Xamar maalinta hore gacanta ku dhigaan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii ay taa samayn kari waayeenna, waxay ahayd 20 sano ama dhowr iyo 20 sano meeshaas daciif ahayd oo iyagu awood lahaayeen, waxay doonaan bay saxiixan karayeen, Muqdisho ay fadhiisan karayeen. Maxay ahayd toy halkaa dayac weyn baa ka yimi.
Hay.
Haddii taasu timi, maxay ahayd toy dowladdii Somalilandna dowlad dimuqraadiya laga dhigay, dadkii xitaa cadowga ku ahaa waxa weeye ay sheer la yeesheen oo la dhex fadhiistay bay noqotay. SNM khalad weyn bay samaysay, dowladdii aan aqoonsi helin bay faraha ka qaaday, shacab ku wareejisay.
Aad iyo aad.
Xaq waxay u lahaayeen sidii Eritrea horta ilaa iyo intay qasdigan gaadhayaan inaanay gacanta ka saarin, ugu yaraan sidii TPLF ay xukunka hoosta ka maamulaan, cid kasta ha timaado.
Aad iyo aad.
Sidii dad shacaba bay intay shacabkii usii daayeen bay dhaheen waa go'deen, mana laaban kartaan, waxna ma qaban kartaan, Soomaaliyana fare lama gelin karo, ninkii ka hadla iyo ninkii maalin sawir la soo galaana waa xadhig.
Hay.
Horta waxaan galeen SNM mistake u weynaa bay galeen, Somaliland ayagaa ka galay 30-kaa sano khaladkaa.
Hay, war sheersheer dhaabal.
Maanta waxaan maanta halkan kumaanaan sheekaysaneen reer Xamar iyo reer Koonfurtoonna, waxyaalaha kumaanaan muraneen.
Adaa u talin lahaa maanta dhulka.
Maanta anaa u talin lahaa, waxaan ku wareejin lahaa dad talada xaq u leh oo waxa weeye dadkoodana maamusha, annaguna aan ka nabad galno.
Aad iyo aad.
Iyagana waanu kala dhammaan lahay. Maanta waxa weeye awowyadayana baday inaanu ilmo yaro reer Xamara wuxuu soo qoraya aanu dhahno warna aqoonso dheeli, oo xitaa aan garanayn Berbere iyo Somaliland meel ay ku taallaba, oo lama goy kartaan, war ma garan.
Hay.
Mucjisaan ugu dhacday.
Hay.
Laakiin maanta waxaan aaminsanahay big chance-kii u dambeeyey inuu soo laabtay.
Chansigii ugu fiicnaaba hadda idin soo laabtay.
Chance-kii ugu fiicnaa soo laabtay.
Maxaad ka qabanaysaa?
Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeedu inay ka faa'iidaystaan oo ay is abaabulaan. Dowladda Etoobiya oo walaalaha iyo horena way noo caawisay, maantana wayna caawinaysaa, hadday sidoonkeeda tahay, hadday wax kasta tahay. Afartii askari ee meelu jooga maanta Etoobiya wogta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Qasab dhaqdhaqaaqna way samaynaysaa oo bari way ka yara samaynaysaa, Dhulbaantaaya waxaa soo yara adeegsato. Anu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland maanta walaalahood Dirood ay shalay dayaceen oo cidlo kaga tageenna inay waxa weeye ay maanta garab ka dhigtaan iyo hiil, annaguna hiilka insha Allah waanu gudi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa in abaabul fiican la galo oo waxa weeye meesha lagu sheekaystaa insha Allah biidni Illahi tacaala ay noqoto Muqdisho.
Waabasay tahay dee taan sugaynaaba.
Waxa iyagana annagoo aan baryayn oo aan cidna ka baryayn inaanu soo seexanno walaalaha iyo waxa weeye Hawiyo khaldan oo la isticmaalayo mar walba oo waxa weeye faji loo walaaqayana, cid waxa weeye dowladnimo u helay intaynu ugu dhiibno inaanu ka nimaadno.
Aad iyo aad.
Annagoo weliba maxay ahayd tooy ka taxadirayna nimankaa Direeda koonfurta ku nool oo iyaga laftirkooda xuquuq badan ay ka maqan tahay, haddaan gobollo u ansixinayno iyo waxa weeye deegaanadooda laga qabsaday, intaanu meel kaga nimaadno soo habayno inaanu wax iyagana waxa weeye Ka soo saxeexanno, dad dowladnimadaa u heelano uga nimaadno, waxa weeye walaale jira noqonno, insha Allah biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad baa umahadsan saaxib, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, laakiin wallahi waxaan rajaynayaa insha Allahu mar walba update bal dadkan waxa weeye Etoobiya waxa weeye khaladka looga sheegayo ee mar walba newska khaldan loo soo gudbinayo, wixiiba waxay ka dhigeenba Somaliland ba in la isticmaalayo, dekedaheedii la qaadanayo, dekado ganacsi laga samaysanayo, oo dee dadkii shacabka ahana dad wax badan fahansan maaha.
Somaliland dekada iyadaa kireysatay, iyadaa ciday doontana wax la seexan karta. D D D waa maxay tii Imaaraadka iyadaa saxeexatay, tanna iyadaa saxeexatay Somaliland.
Yani insha Allah bal Etoobiyaankana ku wacyigeliya waxa weeye howlaha dhaqdhaqaaqa Ismaaciil Cumar Geelle.
Kolka anagu waxaan guul Somaliland aad iyo aad baa umahadsan.
Isaga laftarkiisu dee dhibaato naguma qaban, laakiin wuxuu ka baqayaa waxa weeye in ganacsigiisi iyo waxaanu xaggan usoo wareegaan. Dee dunidu waa tartan, waxa weeye walaalka hadduu wuxu soo kordhaan lagama hinaaso, dekadu way tartami lahaayeen, waxba isma yeeleen.
Waxa weeye ta Ismaaciil dib baan u dhiganaynaa. Tani Xasan Sheekh iyaan horta ka soo fulaynaa. Ta Ismaaciil dhib male, iyadu ta Ismaaciil baa ugu dhib yar.
Haye walaal, waa ku salaamayaa, dee dad kalena insha Allah time ma siinaya.
Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan waryaadeen. Anigu khudbadaydu waan ku raagay, waan niga baxayaa, intaasaan yaan inagu soo gabagabeynayaa. Thank you. Xagga TikToka maaragtay 35,000 yaad gaadhsiiseen, way iska soconaysaa insha Allah. Maaragtay follow dhaha pagekayga, la socda. Annagu kolley dee horta dadaal waxaan wadnaa ummadeed, sidii ummadda maaragtay direed aan ayna ugu dhicin maaragtay dabin halaaga oo loogu talagalay ayna ugu dhicin. Taan ku jirna waa taa Somaliland inay marnaba aynan gelayn gacan cadow, taana waa inaad ogsoonatan. Ree Awdal iyo waxaanaad ka sheekanaysiin adeer, sheekadaas wax loo joojinaya ma walaa Awdal walaa jin, waxaas wax loo joojinaya ma. Somaliland waa Somaliland, ama Awdal sheego ama Hargeysa sheego ama Berbera sheego, Somaliland waa Somaliland. Annagu taasaan garanayna. Talaba hadda iman, ha hadda iyay imanaysaa. Sheekadu awal way qaqabooweyd, laakiin hadda ma qaqaboonayso. Ha sheekadu awal Somaliland waxbay qaboojinaysa, waxbay xeerxeerinaysa, ma jirto sheekadaas.
Iminka Axmed oo maanta war kalaad igu soo kordhiso. Markii hore de wuxun baan lahaa un difaac baan ku jiro, wuxun baan lahaa Soomaaliyana dooni maayo, marun mayday.
Haye.
Marun talo maydaysaa?
No, ma jirto warkaasi wax.
Ma maqashay?
Haye.
Wax tirsan baa noqdo, wuxun baa leeyahay imika maaday boorar kuu soo qaateen.
Haye.
Imika maaday kugu mudaharaadayaan.
Haye.
Talow marun halkaad ka dustaayood ka baxdaa baan islahaayo, haddaad Somaliland tahay marun lugta kala baxda.
Haye.
Laakiin maanta dareen yar baabada yara geliso, waayo waxaan ogaaday dee dadkiiba intii badnaayeen xaggan ku maqan yahay.
Aad iyo aad.
Oo waxaan ku uri dee kuna dayacan yahay.
Aad iyo aad.
Oo haad iyo halowba uu dhex galay.
Aad iyo aad.
Marka waa la tashanaya, waa la tashanaya.
Aad iyo aad. Dhalinyarta Somaliland wacdiya, odayaasha wacdiya. Anu kolley nimanka xagga diintan ka yara shaki qabay, saaka sheekha yaroon dhegaysanayey, Ilaahay ha barakeeye, wallahi si fiican buu hadlay sheekhaasi. Sheekha anagu iskumanaan fiicnayn kolka hore, Oromada wuu caayay, wuuna caayay ahayd moogta. Sheekh magaciisa waa iloobe, laakiin maanta si fiican buu u hadlay. Anigu kolka hore waxaan lahaa Somaliland buu ku tufi iyo waxaasaan lahaa, laakiin wadaninimadu meel kasta way ku jirtaa. Ninkaasi si fiican buu u hadlay sheekhaas, Ilaahay ha barkeeyo. Waxaan leeyahay reer Somaliland iswaaniya, Sheekh iyo Shariif inaad iswaanisiin baa loo baahan yahay.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga.